Dadka loo baahan yahay iyaguna inay meeshaan kasoo qayb galaan waxa weeye dad editor ha noqdaan, abwaaniin ha noqoto, culimada ha noqoto. TikTok maanta waa la wada joogaa. Loogadan gudaheeda inaan iska wada raacno gidigeenba, 500,000 in la dareemo culayskeeda iyo buuqeeda, ma garatay? Xilliga aynu qaadayno iyo akoonnada aynu ka bilaabayno dib baan idinka soo sheegi doonaa. Dadkiinaan kale ee dadka daawadaana, aniga igaa imika hadlayaa, waxyaaba badan oo aan dhaafayo baa ogtihiina, commentiga kusoo qora. Barnaamijyada dambe aynu kusoo qaadanaa qodobadan aynu ku hagaajisanayna, degniimaanaynu bixinayna. Qofka aynu akoon ka burburinayno markiiba iskama burburinayno. Adduunka qofka marka la dilayaba maxaad cunaysaabaa la yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga adduunya dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyda lakii ahaa lahe. Asxaabta qaaliga, waynagii hawl soo wada wadnay, hawshii baan maantana idiin wadaa. Maanta hawshaan sidii hore maaha. Markii hore waa isla soo bilaabeynay, waan idiin soo gudbiyey, waana qaadateen. Dadka faafiyey ee commentiga ka bixiyey, dadka leegta saaray iyo dadka editorada intay edit gareeyeen meelaha ka kala riday, giddi waa ku ammaanantihiin. Ilaahayna ajar iyo xasanaad miisaanka ha idiin saaro. Taasi waa taas. Haddana isla barnaamijkan maanta intii in leeg baa laydinka rabaa inaad faafisaan oo fogeysaan oo editoradu ay ka shaqeeyaan. Meeshaa doontaanna kala dhacdaan, xalaal buu idin yahay. Meeshaa doontaanna aa gaadhsiisaan. Haddama garata? Haddaba qodobo yaroo koob kooban oo ilaa 5 ilaa 7 gaadhaan halkaan iskula wadaagayna. Qodobka koowaad, loogadii waan idiin soo sameeyey. Guddoomiyaha kacdoonka xaqudirirka diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, 5G gana dhexdu inoo yaallaa, waa intaasoo lasoo gaabiyey oo dadka qaar baa commentiga gaagaaban qora, 5G baa iska qori kartaa. Waayahay, loogadan marka koowaad baan doonayaa inaan yaro faahfaahiyo. Marka koowaad, loogadan maanta qof baa qaadan doona, berrina qof baa qaadan doona, bisha dambena qof baa qaadan doona, qof baa sanadka dambe inagu soo biiri doona, insha Allah bismillahi kariim. Sidaynu doonayno hadday u shaqeyso, aynu sii soconno, barnaamijkeenu uu kaco, oynu awood saarno, haadhe wax badan bay sii socon doontaa, ma garatay? Markaa mid baa sanadka dambe kusoo biiri doona. Dadku isku iimaan maaha, waa la kala yara daciifsayo, beenna maaha taas, ma garatay? Aniga qaar iga iimaan badan baa jira, qaaraan ka iimaan daciifsanaa jira, qaar idinka dadku isku midba maalin buu imaan doonaa. Garaadka xitaa la kala yari, qofba maalin buu imaan doonaa, qofba qofku kasoo horeeyana waa iska garanaysaan sida ay tahay arrintaas. Haddaba hadafka aynu ka leenahay maxay tahay? Inaynu looga samaysano, inaynu urur samaysano, ururkaa aynu samaysanaa inay shaqeeyaan oo urur shaqeeyo awood le inuu noqdo. Maxaynu ka leenahay? Danta inoogu jirtaa maxay tahay? Maxaynu ka faa'iideynaa? Maxayse qabanaynaa? Waxaynu qabanayna waa isla yar wada dareemaynaa, inkastoon yaro dulmari doono, laakiin maxaynu ka faa'iideynaa? Marka koobaad, ummad haddaad aragto waxay ka dhisantaa diinta iyo dhaqanka. Diintaana horeysa. Hadda ma garat? Ummadi diinteeda horta, diintu waa wax laynoo soo diray oo culimada 24-ka saac inagala hadasho, oo waa waxa lagu qaboobo, waa waxa lagu qaboobo noloshani. Waxaan idiin sheegayaa, noloshu maaha buuq iyo gebgeb iyo isqaad iyo shaqee. Dadka dhiirigeliyaashu qaabkay nolosha uga hadlaan ma aha orod 100% ka soo saar dhadhadhadha, iyagaa ka soo saari lahaa. Adduunkan waa la cunayaa, waa la cabaya, iyadoo la cunayo la cabaya la dhimanaya. Aniga runtaa idiin sheegaya, cimriga layni siiye saafiga ee qofku sida xaygaa uu maskaxdiisa iyo miirkiisa iyo maamkiisa iyo xooggiisuba uu joogaana waa 60 sano. Qof kastoo i daawanayona markaad cimriga aad jirtay ka jarta waxa ku hadhay waad garanaysa. Runtaan idiin sheegaya anugu saddex wax oo aynu ka faa'iideyna arrintaa baan idiin sheegaya. Marka koobaad, ubadkeenna dhagahooda aayaha dambe inoo soo korayay xumaanta iyo fuqsiga way ka badbaadinaynaa. Kow, inaguna dad shaqeeyey oo wax qabtay oo Ilaahay agtiisa wax kaga doonayo, labada mitre ay godka ku leeyihiin haadh ee labada malagugu imanayaan ku xaadxaadhanayo, aakhiradooda dambe ku safaysanayo, ku hagaajisanaya baynu nahay. Mar kastoo waxaa ogaataan aad shaqo qabataan, diintaada wax u tarayso, sharafta diintaada kor u qaadaysa oo dadnimadaada kor u qaadaysana, waa mar kastoo aad sare usii kacdo, ab sare usii kacdo. Waana marka lagaa doonaya inaad ducaysto, Ilaahay muraadadaada aad weydiisato, tira Ilaah muraadkaa saa iga xidhan, Allahu akbar intaad ku bilowdo tiraaho, Ilaah awooddaada jirta, awooddaada darteed iyaynan ku aaminsanahay baanan arrintaa u qabanaya, Ilaah adna arrintaasa iga xidhan, Rabbiga raxmaanka, meelaha ducooyinka la dhex marsado. Hadda ma garatay? Ubadkeennay ku badbaadinaynaa dhagahooda, innaga dhagaheennay ku badbaadinaynaa, dhaqankeennaynu hagaajinaynaa.
Markaynu diinta iyo dhaqanka ka shaqaynay, aanu legal ka dhigno, haddii Ilaahay inagu garabsiiyo, kacdoonnada qaar baa markiiba dhammaadeen, qaarna xoogaa bay jiitamaane. Ilaahay uu bof inooga dhigana, waxaa iyaguna ishagaajin doona lig oo toos iska dhigi doono, ishagaajin doona qabyaaladii, balaayadii, kala xumaantii. Waayo loogadaani waxyaabaha ay samaynaysa waxaa ka mid ah inay isu keen soo dhaweynayso, way isu keen soo dhaweynaysaa. Oo ninka loogadan sitee kula raygayay dadka kale uu kaaga dhow yidiy, hadduu agtaada fadhiyo, shaah kula cabayo, hore ma isu taqaaneeniyo, waxaasi ma jirto. Amar waxaasin ma looganada sita? Ha, anna isku rayi baynu, ha, magacaa hebel hebel, saasaa saaxiiba ku tihin, kaasaa dadka kaaga dhow. Ma garatay? Qabyaaladu hal way ka bixi doontaa oo dadka isu soo dhawaan doono qalbiyadeena. Ilah ma maqli jirta? Ilahu qalbiyadeena burcad isu mari. Ilaahay qalbiyadeena waxaan ka baryaynaa inuu burcad isu mariyo oonu isku soo dhawaano. Diinta iyada waa isla garana, oo iyadu waa midaynu aakhirana ku xaadxaadhina, teena dambe badan baynu ku xaadxaadhinana, aakhiraa badan, ifkiyo aakhiro. Haddii naftaada jahwareer ku jiro, stress ku hayo, waxyaabaha ku hayo, Ilaahay baa Qur-aanka kuugu sheegay: miceeshati danga, ciddii dikrigayga ka fogaata laabtoodaan culays saaraa. Si uu Ilaahay dhagaha kaaga saaro suufka, qalbigaaga u furo, diintu ay iisi kuu noqoto, salaadaadu ay kuu fududaato. Marka hore wax wanaagsan oo Ilaahay jeceliya samee, wixii xumaada samayn jirtayna faraha ka qaad. Haddaad sheergarayn jirtay xumaan iyo maxaa tay adeeg saari jirtay, haadhe, iska daa. Maantay shaqo kuu soo baxday, entertainment way kuu noqonaysaa, oo group garabkaaga taagan baa jiro kula duulaya, keligaa ma tihid, oo buuq iyo sawaxan baa jira. Haddaad entertainment iyo buuq jeclayd, Ilaahay waad ugu dhawaanaysaa. Markaad arrintaa qabatay, haddaad ducaysato inuu Ilaahay maqbuulo kaaga dhigo, ila arrin diiniyanaad qabatee, haadhe, oo diinta u wanaagsan baad qabatee, inaad asxaabi baa iska tibade, ma garata? Haddaad ducaysatay inuu Ilahay ducadaada aqbalo rajaynaynaa. Innaga gudaheena waa isu ducaynaynaa. Anigoo 24-ka saac halkaan soo taaganoo waxaan kugu iri wejigayga ay kamarada ku dhacayso, oo waxaan kugu iri feedback aniga igu soo noqonaya, inay ii ducaysaan oo i garab taagnaataan oo indhaha igu haysaan baan doonaya. Indhaha ina saa igu haysaan, haadhe. Xaaladaha isbedeli kara, dad badan baa idinku jira. Soomaalidu waa CID. Waxaa laga yaabaa wixii dhaqan xumada aan saa u faafinayay ee meel gelinayay ee diinteena waxaan kugu iri faraha kula jiray ee culimadu fikradda aan keenay may waayin. Sidaa culimadu diintii iyo bay ku farasamaan, laakiin lagama yaabo inay kacdoonna abuurto. Wixii culimada xitaa xiniyaa saa uga saaray waa joogaan. Waxaa kaloo jooga ninkii shaydaan ahaa, waa joogaa. Arrintaana kuma faraxsan. Haddaan ku dhaha ka hor, miyuu ku faraxsan yahi? May. Ummadda Soomaaliyeed oo garbaa is wada haysato oo waxa kula wada walaalaayo, wixii eg wixii aynu ku kala duwanayn waa iskaga imaanaynaa. Waxaan isugu imaanaynaa waxaynu isla lahayn, waxa kale iyaga hagaagaya. Ma garatay? Ma qof baa qof biil ka bixiya? Ma qof baa qof dhakada ka saaran? Ma qof baa qof sow wax isma tarno oo isma wanaajino, meeshan isku nimaadno, isma salaano, Soomaali isma nino, dadka iskuma soo dhaweysano? Ya ma xumaan naga dhaxaysaa jirta? Waxaynu ka imaanaynaa waxaynu isku khilaafsannahay, muran iyo buuq iyo waxaan ku idhi isnacayb iyo naxli iyo xanuun baa ku jira. Waxaan isku khilaafsannahay sida calamaanta faraha badan le. Waxaa siyaasiyiin baynu dooran, hala galgashaan iyagu meeshay doonaan iskala dhacaan, gaalaha isula tagaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay Yuhuud iyo Nasaara raalli kaama noqonayaan ilaa tooda raacdo. Ha isula tagaan, ha idhahaana kala saar, waxa hawshooda ha wataan, iyagaanu dooran innaga. Laakiin waxa ina midaynaya waa labadan. Labadan markaynu saxnee, ummaddii la arko wanaagooda iyo qaabkay u shaqaynayaan, haadhe, Ilaahay madaxdeennana wuu hagaajinaya. Horuu u sheegay, qoomkii xumaada madaxdan ka xumeeya. Soo ma ahayn? Mise anaa mooday? Xadiis meel baan ku maqla, way jirtaa. Hadda ma garatay? Waxa inoo saxmaya wixii markaynu labadan hagaajino, waxaa inoo saxmaya waxaa kale oo dhan baa sidooda u kabmaya. Wixii kale inaga burburay oo dhan way kabmayaan, anaa ku og. Waa hadday laakiin duulaankeenu buuq iyo sawaxan, social mediahay maanta awoodii noqotay, aynu buuq iyo sawaxan ka dhalino, laynaga yaabo. War qofkaynu soo gallaa ama live ku jiro ama TikTok ama video ha soo dhigay, aynu commentiga ugu soo daadanaa, heedhe, waynu gariir dareemaaniyo. Ma geel baa tihi? Awooddiina ma aakhira goormaa isticmaalaysaa? Maantaad awood leedahay, heedhe, soo dhaweysa ninka loogadaa sida follow garee, la hadal, jadka ka wada hadla, waa bal arrintan ka warram, isweydiista, soo kordhiya. Maxay tahay fikrado? Commentiyada kusoo qora. Farkeli fool ma noqdo, ma garata? Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Loogada dhexdeeda ayaa waxa ku sawiran inagoo gacmaha is haysana, inagoo gacmaha saa isu haysana waa ku sawiran, ma garatay? Cid ka maqanna ma jirto.
Adaa iska maqnaysiin karo, ka iska saari karaa, laakiin wagidigeen waa wada leenahay. Qof walowba waxaa ku qusaysa meesha aad degantaa ku qusaysa, maxay ahayto environmentigaad ku nooshahay baa ku quseeya. Waxaad ka hagaajin karta ka qabo. Waa sadaqa jaariya, aakhiraha inoo tagto. Maanta akoonkaynu gubnay xumaan ilaa weligeed fiqsiga iska socon lahayd aynu gubno, haadhe, dee intii uu socon lahaa ee xumaani socon lahayd in leego ajaraa inoo socdo. Ilaahayna ajarka wuu labalaabaa, ma garatay? Dembigaa hal wax la qoraa, laakiin ajarku waa labalaab. Diintu waa waasiciya. Runtaan idiin sheegayaa niyo, culimaduna 24 saac idiin sheegtaa, laakiin waa dhadhaaftaan. Haddama garatay? Mana fahantaan. Caqligiina maanta ha ka dhaadhacdo. Ajarka Ilaahay wuu labalaabaa. 0.5-ku 2 milyan buu noqonayaa. Ilaahay waa laalaabayaa, wuu kuu labalaabaya, kuu labalaabaya. Hadda ma garatay? Waayahay, taa waa isla garana. Dadka loo baahan yahay iyaguna inay meeshaan kasoo qayb galaan waxa weeye dad editor ha noqdaan, abwaaniin ha noqoto, culimada ha noqoto. TikTok maanta waa la wada joogaa. Soo qaata fiidiyoyadan, soo qaata, ka soo hadla raygaani wuxuu idinla yahay. Haadhe, ka soo hadla waxa fikrad ku biirinaysaan, soo sheega. Waanu idin daawanayna, waa idin dhegeysanayna, waa ma garanaysa. Dadkiinaan kale ee dadka daawadaana, aniga igaa imika hadlayaa, waxyaaba badan oo aan dhaafayo baa ogtihiina. Commentiga kusoo qora. Barnaamijyada dambe aynu kusoo qaadanaa qodobadan aynu ku hagaajisanaynaa. Haddaba maxaynu samaynaynaa? Qof markaynu duulimaad qaadayna maxaynu samaynaynaa? Waxaan doonaya halkaa inaynu isla fahno. Hortay innaga waxa inaga mamnuuca, maadaama waxaanu xambaarsanay dhaqankeenii iyo diinteenii ummadda Soomaaliyeed uu yahay aynu xambaarsannahay ku duulaynaa, loogada aynu sinaa inaynu sharaf u yeelnana innagaa samayn karna, inaynu hoos u dhignana innagaa samayn karna. Cay iyo waxaas iyo xumaan iyo reehebelnimo iyo reehebelnimo meelaha kale ka gashaa. Markaad loogadan soo qaadatay aad commenti bixinaysa, commentigaaga ha laga dareemo qof loogadan diinta iyo dhaqanka ay qusaysa inaad tahay. Waxaad qoraysaa commentiyo aad caqliga u tuujisay ood ka fekertay. Beriga markii hore waa iska qori jirtay, soo maha? Aad caqliga u tuujisay ood ka fekertay baad qoraysaa, oo qofkaani waa intaasuu dhow yahaybe aynu kusoo jiidan karno. Degniimaanaynu bixinaynaa qofka aynu akoon ka burburinayno. Markiiba iskama burburinayno. Adduunka qofka marka la dilayaba, maxaad cunaysaabaa la yidhahaa ama maxaanu kuu samaynaaba, codsi baa la siiyaa, soo maha? Waynu la hadlaynaa, waa intaasa qalbigiisu dhow yahay. War walaalo, waxaanad wadaa waa xun yihiin, Ilaahay agtiisa kama wanaagsana, ummadda agteeda kama wanaagsana, dhagaha ubadka iyaga iyo maxay ahaytay annagaba uma wacna, adiga kuma wacna, aakhiradaada uma wacna, dhaqankaaga uma wacna, nagadaa. Intaa markaynu ku nidhaahno ee commentiga looga buuxiyo, qofkaas waa arkay, soo maaha? Ile videogiisa qofku markuu soo dhigo wuu eegaa feedbacka kasoo noqday, wuu arkay, soo maaha? Marka uu intaa arko kadib dabeedna qofkii ma soo fadhiiso oo yidhi, "Warniyow, arrintaa iyada waan joojiyey"? Ama ficilkiisa ka aragnayo, aduu doona hayna ignore gareeyo, haynagaba aamuse, ficilkiisii ka aragnayo, ninkii arrintii iyadaa jooji, mise ninkii bartii qofkii kasii miis, nin iyo gabadhba kuu doonaha ahaadee, halkii kasii miis. Waan dareensiinaynaa, akoonkiisa yar waa burburinaynaa. Mid baana meesha ku jirta, ehelkaagu noqon karaa, walaalkaabu noqon karaa, in adeerkaabu noqon karaa, bahalkiibu noqon karaa. Marka hore kusoo tasho, markaad loogadan qaadanayso kusoo tasho inuu walaalkaa weerar ku imaan karo oo in adeerkaa ku imaan karo oo familiga isku tiin ku imaan karo. Ogow, haddaynu maanta ka burburino, akoon dambu iska samaysan doonaa oo wuu soo hadli doonaa, ma garata? Laakiin sidii hore ma samayn doono. Akoonkiisaa marka mid 500 laga burburiyo, hadduu mid dhul ka soo kiciyo, haadhe, sidii hore uma hadli doono, because markuu 100 gaadhsiiya haddaynu dib u celino, haadhe, qofka burburka intaa lagama xamilayo. Dadkii kale ee macnihi xumaanta soo faafin lahaana tusaalay u tahay. Haddaba ma fahantay? Way arkaan waxa dhacaya. Haddaba hadduu qof ehelkaaga ama caynkaas ama meelun kaasoo gala uu noqdo, haadhe, loogadaani ha kaala weynaato iyo ummaddan kacdoonkeeda ha kaala weynaado. Waxaad leedahay inaad arkayo balyiris, arrin baa ka horeysa arrintaan. Arrintan wax ka horeeyaa lahaya. Baadi baanu daba guraynaa, baadaanu daba soconnaa naga luntay, haadhe, ayaanu daba soconnaa, dhaqankayagii iyo waxayagii burburay baanu daba soconnaa, ma garatay? Marka hadduu surveygu ku maray, haadhe, dowladduba marka imika surveyada saarayso guryo dhul dadleeyay dee maraysaa surveyga. Waxaanay raalli ugu noqdaan inay adeecaan maamulka markaa meesha ka jira, maadaama maamulku yahay waxa iyaga kala hagaya, ayay surveyga u aqbalaan. Oo nin baa dhul intaasoo sano uu soo lahaa oo ubadkiisii ku dhasheen survey maraa oo aqbala dee, ma garatay? Marka waxaad leedahay hadduu surveygii ku maray, Noo raalli noqo markaasoo keliya. Dacwaa ka furan oo dood baa ka furan oo qofkii waa imaan karaayo. Adigo haddaad loogadan tahay oo aad commentiye keento, ilaa iyo markaad nala soo jaan qaaday xilligaad nala socotay intaas inaad dagaalamaysay, haddaad keento haadhe, waa lagula eegi doonaa. Waxaa odhan doonaa, ninkaa isagaaba haa, miyaa wada hadasheen? Ha, muxuu kugu yidhi? Saaya saas kugu yidhi, saaya saasuu kugu yidhi. Ha, hadduu saaya saa kugu yidhi, adiguna qofka intaan nala soo jabhadeynaya tahay, war maxaanu samaynaa? Ambiil baynu qaadanaa, 500,000 baynu ka burburinaa, 100 baynu siinaa, soo jabhaday baynu leenahay. Jabhadda hadda bilow, soo jabhadee ayaynu leenahay. Hadda ma garata? Markaa ha soo jabhadeeyey qofkii. Kuwii kalena maxay u tahay? Ku taalus qaado. Isagana maxay u tahay? Inuu haadka qabsado. Markii hore gaadhiguu kala baxaya haadka, soo maha? Hadda faylkay raacaysaa. Markuu arko in adeerkii oo weerar ku ah qofkii xumaanta faafinayay, walaalkii oo weerar ku ah, tolla ayaydii baa ka baxaysa meesha. Fahan dee, falaadhaha raac. Tolla ayaydii oo odhan jiray, dadna caadifada iyo xamaasada soomaalinimadu ayna qaadi jirtay, ma inankayagaa weeraraysaa intii, ma garanaysaa? Waa kan ka weeraraya, waxa ugu soo horeeyaba, ma garanaysa? Kii guriga la joogay baa ugu soo horeeyaba. Sarfeygii buu ku jira. Ha, dacwun baa ka furan yaan bil lagu qaadanayo, wax ka furan oo kale male. Midda kale aan idinku boorigelinaya waxa weeye, barnaamijka ma doonaya inuu intaa ka dheeraado, 15 mirir buu noqdo ilaa 16 mirir meelahaasuu noqonaya. Waxaan doonayaa